Baylka lagu xidhaan gobannimo ma dhalatee. Haddii aan la dhiidhiin dhexda baylka lagu xidhaan gobannimo ma dhalateen.
Idarkiyo wayaana kaanuga dhigo kugu dhibay dhulkaage. Idarkiyo wayaana kaanuga dhigo kugu dhibay dhulkaage.
Dhiirane halgamayo gumaysiga dhufayskiiyo ugu dhaca godkiisu. Dhiirane halgamayo gumaysiga dhufayskiiyo ugu dhaca godkiisu.
Rabbi, Rabbi ha idin dhowre.
Waxaa laga dhur sugayaa inaad calanka dhidibta.
Rabbi, Rabbi ha idin dhowre.
Waxaa laga dhur sugayaa inaad calanka dhidibta.
Ogaadeen ha xorow, Ogaadeen ha xorow, shacbiga Ogaadeen ha xorow. Gumaysigu ha dhaco, dabadhilifka ha dhaco, ehelkiisa cunu ha dhaco, micla kudhiiglu ha dhaco, dabadhilifka ha dhaco. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan mudaya iyo marwooyin, halgamayaasha qaaliga ah iyo martisharafta, xubnaha ASU iyo wax allaala iyo wixii gobonimo iyo sharaf jecel, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta soo hor istaago intan oo isku niyad ah oo isku si u fikiraysa oo biyuhu meel u wada joogaan oo dhammaantood ay ka go-an tahay inay u dagaalamayaan xorriyad gaarsiinta shacbiga Ogaadeeniya ee sharaftiisii iyo karaamadiisiiba la aasay ee dulligu isu dhaxal reebay, inay isugu yimaadaan oo intan usoo xaadirto hal gooba. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, cid walba oo ehlu khayruna ay ugu faraxsan tahay. Waxaan jeclahay dhalinyaro, da'diinaa dhalinyaro ah, laakiin shaqada aada haysaan iyo xilka iyo waajibka idin hor saaran, idin dul saaran ee idin hor yaallay aada buu u wen yahay. Waxaad ka dhalateen ood u soo baxdeen bulsho maanta adduunyada meel lagaga qiimeeyo dhibaatada haysata ayna jirin, oo 600 oo sano adduunyada oo inteeda kale xataa aan dhibaata ayn haysanin, iyada dhibaatadu ay kusoo bilaabatay. 600 oo sano gumaysiba gumaysi isu bedelayay, 600 oo sano dhiiggeedii iyo sharafteedii iyo qiyamkeedii la xalaalaystoo la baabi'iyey. Dunida wax yidhaahdo war dadkaas bini aadamka ee dhiiggoodii la banaystay ee la baabi'iyey ha laga daayo, mowqif cad dad ka istaagtaan aan weli la arag. Dadka noocaasaad ka dhalateen ood u dhaarateen ood ballan u qaadeen. Dadka Ogaadeeniya ee da-diisu 60 iyo intii 20 u dhaxaysay way ka baxday fursadda, way ka baxday. Waxa ka nool waa wax tiro yar oo dibadda u cararay iyo wax xabsiyada ku dulloobay oo naafoobay iyo curyaamadii dagaalada kusoo baaba'ay. Intiinan waxaad ka mid tihiin intii waalidkood bannaanka ula soo cararay ama ayagoo yar yaraba dibadda loo soo saaray. Ummadda 60 jir iyo 20 jir ay fursadda ka baxday ee wax la laayay iyo wax weliba 80% waa la dilay, 10% iyo tiro kale waa naafo. Inta soo hadhayna xabsiga jeel Ogaadeen iyo gobollada yay ku dulloobeen oo ku wada naafoobeen. Sidaa darteed hawsha idiin taallaa aada bay u weyn tahay. Dhibaatada annaga wax badan dagaal waan soo wadnay.
Wax badan waa soo halgamaynay, wax badan waa soo rafaadaynay, laakiin markaad qiimayso haddii xaaladda gumaysigu ay sii daba dheeraato, dagaalku sii daba dheeraado sidii awalba dhaqan iyo caado ahayd, waxaa laga yaabaa intaan anugu sii dagaalami karaa iyo saaxiibaday halgamayaashan caanka ah waktigooda inuu koobnaado. Laakiin idinku waxaad haysataan fursadda ugu dheer ee halgankan kusii socon karo. Haddii la isgumaysto oo xaaladanu sii socoto, cidda dulliga dhaxlaysa ee la gumaysan doono ee qiyam iyo karaamo iyo dadnimo midna aan lahaanaynin waa qofka laga yaaba 80 sano dambe, 60 sano, 50 sano dambe inuu sii noolaado. Marxaladda maanta aan sugayno inaad qabataan eedan hortaalla ee ballanta iyo axdiga aad u gasheeni wax ma aha aan hadda hadalkan daqiiqada kusoo koobi karno. Waxaan is leeyahay haddii la xoroobana dadka la rabo in ay dhisaan waddankoodii baaba-ay oo xooggooda ku dhisaan oo iskaa wax u qabso u dhisaan waa idinka, waa dhallinyarada. Dhinac waa farxad oo da-yarta intaa la eg ee dumar iyo ragba isugu jirto oo waxbaratay oo qadiyadda u taagan hal goob ah keliya inay isugu timaadaan. Dhinaca kale waa farxad, yididilo badan bayna gelinaysaa. Ciil iyo dhibna waa la qabaa, farxad iyo karaamana way muuqataa. Wakaa dee intaasaa diyaara. Mar walba guushaadu waxay ku xidhan tahay diyaargarowga dadkaaga iyo da-yarkaada fahamkeeda iyo Ilaahay gargaarkiisa oo la helo lana caabudo Rabbi subxaana wa tacaala. Halgamayaal, waxaad ku gudan kartaan xilka iyo waajibaadka idin yaalla in aad 90% in ka badan keliya aada u diyaargarowdaan halganka inaad dhaqaajisaan. Halganka kuma dhaqaajinaysaan oo keliyata inaad dhaqaalo bixisaan. Waxaad ku dhaqaajin kartaan ood xilkiina iyo waajibkiina ku gudan kartaan in aad dadkiina isku daydaan inaad abaabushaan, inaad dadkiina isku daydaan inaad kasbataan, inaad dadkiina ku qancisaan mabaadi'da asaasiga ah ee in la xoreeyo Ogaadeeniya. Himilada shacbiga iyo mabaadi'da ururkuna waa taa. Waxaan marka idiin rajaynaynaa idinka iyo inta kale ee maqanba muddo yar gudaheed inaad noqotaan dad u midooba xaqa iyo xoreynta shacbiga Ogaadeeniya, in loo wada midoobo, taasna aada la timaadaan dadaalkeedii iyo abaabulkeedii iyo kartideedii, fursad walba iyo waqti walbana inaad halganka gelisaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida aynu ognahay, carqalado badan iyo dhibaatooyin badan baa yaa jira, sida uu ka hadlahayay halgame Axmed Yaasiin oo kale, ama way dhici karaan. Innagu waxaynu rabnaa inaynu dadka Soomaaliyeed ku hogaamino walaalnimo, midnimo, akhlaaq iyo iimaan qawi inaynu ku hogaaminaynu u baahannahay. Haddii ay jiraan, sida walaalkeyn sheegay, dad doonaya in ay Ogaadeeniya iyo ummadda Soomaaliyeed ee dullaysan ee dhibaatadu haysato in ay wax u qabtaan, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan u malay saddex dariiq yaa hadda waayahan dadku shaqooyinka ay qabtaan yaa inoola fiicnaa ururada ama xisbiyada jira. Formal ahaan waa la fiican yahay oo shaqooyinka marka hore dadka la magacaabay, misaal waxaa la dhahayaa xisbi baa la dhahayaa, urur baa la odhanayaa, Soomaaliya laga furi karaa, meelo kale laga furaa, waa ururo jiroo mucaarada. Ogadeynayana waa way kolley waa ka dhalan karaan. Ururka abuurmaayey waa inuu yahay kow, hadduu yahay urur siyaasiya oo heli kara fursad uu dadkiisa ku abaabusho, waa inuu dadka u abaabulo si sinaan iyo cadaalada ee uusan u abaabulin qabiil iyo kala qaybin iyo isku horkeen, oo uusan dadka isu gelinin cuqdad iyo kala fogeyn inuusan isu gelinin, oo ku qanciyo ummadda barnaamijkiisa iyo himiladiisa, mabaadi'da uu rabo inuu ummadda ku maamulo waa inuu ku qanciyo.
Waxaa hadduu yahay urur gobonnimo doona, waa inuu la yimaado wadaniyad iyo karti qancisa ummadda. Waa inuu la yimaado ummadda sinaan iyo cadaalad iyo waxa ka maqan inuu u sheego, mabaadi'diisa inuu baro, himilooyinkiisa inuu baro, dulqaad inuu sameeyo. Waxa la yaalo wixii lagu gaari karana, waxa la yaalo waxa lagu gaari karo xorriyad lagaga bixi karo gumaysi, waa inuu la yimaado. Waa inuu u samro dhibaatada uu leeyahay halganka nafeed. Halgamo badan baa la geli karaa, laakiin halganka ugu dhib badan halgan la galay waa halganka nafeed. Waa inuu u samro oo u dulqaato dhibaatada ka imanaysa xabsi iyo dil iyo dhac iyo burburin iyo kufsi iyo mashaakil oo dhan, sida innagaba inagu dhacday. Innaga ONLF 20 iyo dhowr sano xabad bay kusoo jirtay. Waxaa inala dagaalamay geeskan Africa oo dhan. Markii hore waxaan dagaal la bilownay Etoobiya. Etoobiya oo markaas dunida inteeda kale iyo reer galbeedku arkahayeen dowlad ka dhalatay geeskan Africa oo furfuran oo dimuqraatiya, dhiig cusub uu ku jiro, aada iyo aadna intay dadka iyo dowladaha been ugu sheegtay dhammaan loo diyaarsan yahay in la caawiyaba oo carcarteedii qaba. Laakiin nuxurkeedu innagu aynu naqaanay oo uu ahaa mooryaan dhiigyo caba oon dad iyo dal iyo bini aadan iyo nolol midna aan ogolayn, waxay aragtaba dilaysa. Iyadoo waxa saasa dowladdaas oo sidaa loo taageerayo yaanu la dagaalanay. Dagaalkeenna intaynu ku jirnay aad bay isu abaabishay, awooddeedii ciidamaday dhisatay, awooddeedii dhaqaalahay dhisatay, saaxiibadeed bay dhisatay. Burburkii Soomaaliya sii kordhisay iyo kala qaybintii iyo mandiqadahay u dhisisay sii kordhisay. Innaguna waxaynu ka bilownay inaan Ilaahay tala saarano, bisinka qabsano. 41 qorina waan ku bilownay dagaalka ONLF. 41 qori bay ku bilowday. Muddo dheer kadib, 2008-dii biladkeedii waxaynu gaadhsiinay Etoobiya ciidamadeedii xoogga badnaa ee geeskan Africa oo dhan laga cabsan jiray, ee cid walba gumeeyey, cid walba bahdilay, ee dadka baabi'iyey, in aynu kaga adkaano furimihii dagaalka, inay xajisan waayaan difaacyadoodii, xeryihii ciidamada. Hal habeyna oo ahaa 2008-dii bishii lixaad 10-keedii yaan toddoba degmo xoreynay. Hal habeyna isku saacad yaan toddoba degmo yaynu xoreynay. Waa hal habeyna oon filaya inay Talaado ahayd. Intee in la eg baad cududda cadowgaas, cududiisii military, intee in la eg baad jabisay? Intee in la eg baad bilihii kale iyo maalmaha kale iyo waktiga socda, intee in la eg baad kaga adkaatay? Waxaan gaadhsiinay Etoobiya ciidamadeedii inay kala go-aan, taakuladii ciidamada rasaaseed iyo logistikadii iyo gurmadkii. Waxaan gaadhsiinay in diyaarada laynagula dagaalamo, ciidamadeeda go-doonkaana ay helicopter ay kaga daadgureeyaan meeshay ku go-an yihiin, meelaha qaarkoodna ay ku baabi'inaba. Markay xaqiijisay in aynan Etoobiya la dagaalami karin jabhadda ONLF iyo shacbigeeda halyeygahe garab taagnaa, waxay u qayla dirsatay dhammaan geeskan Africa wixii joogay. Waxaa inala dagaalamay waxa la yaalo wixii geeskan Africa joogay yaa inala dagaalamay. Waxaa la ururiyey, dee saad og tihiin, waddankeenna waddan wuxuu ahaa gumaysi dilooday, oon dhaqaalo lahayn, oon waxbarasho lahayn, oo dhallinyaradii nolosha ka dhacday. Dhallinyaradeenii oo suuqa iska daadsan oo dayacan, oon aqoon lahayn, oon dhaqaalo lahayn, oo saddexqad ah, oo xabadda rootigaa kala goosata, waa la abaabulay. Munaafiqiin maamulada ayadoo ay samaysatay dabadhilifka ah, innagaa marka hore samaynay, laakiin way ka leexdeen mabaadi'dii iyo hadafkaan u dhisanay, oo intii la burburiyo kuweeni oo cagta la mariyeyba waxaa la sameeyey koox dabadhilifa oo midiidin ah oo cadowga ku qancisa mar walba darajo, macnaha dadkay dilayaan. Qof kasta oo maamuladaa kamid ay cidda adeegsanayaani dhibic dhiiga oo ka kasta oo ka dhacda dadkeenna, Tigray waxay ballan qaada inay dalcasiyaan. Marka dad ku dallacay Dacatigii iyo dhiiggii iyo kufsigii iyo baabi'ii shacbiga yaa maamuladii qabsaday, kuwaa iyo munaafiqiintii wayaanaha ahayd waxay abaabuleen dadkay noocaas ahaa. Sidoo kale waxay u gudbeen darafyadii dadkii Soomaaliyeed. Waa la hubeeyey, waa la diyaariyey. Waxaa isdhahaysaa mararka qaarkood intii laga bedelay sambabada iyo beerkaas sambaba doofaar la geliyo ay ku neefsanayaan, yacni say u dhaqmahayaan markaad aragto. Ina Iley ciidankiisi ugu horreeyey ee uu u xidhahayay tababarka wuxuu ku yidhi wax kaloo dhan markuu kula hadlay, gabadhaad keen dhahdaana idiin diidaa waa nabadiid, maxay diid waa nabadiid. Fiiri, waa dugsigu ugu horreeyey. Galmadiid waa nabadiid. Markaasaa nag lagaga dhigay dadkeenni iyo gabdhaheenii, waalidkii ooye iyo ruuxii dhawa hadlana markaasaa la garab dhigoo la dilayay. Intaasoo la howlgeliyey keliya laguma ekaanin, waxaa loo soo gudbay darafyadii dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya markii horeba Itoobiya ay burburisay oo u kala googoysay mandaqado yaryar oo iyadu maamusho, ee waxay ku tidhi qoladii lasoo dhex maro oo baabuurba ka gudbo oo xagga la aado waxaan u aqoonsanaynaa nabadiid, iyadaa gelitaan. Heer walba oo xuduudda xigay iyo mandaqadihii yaryaraa ee dhistay waxay go'aansadeen in aan wax gaadiida iyo wax socota ah oo meeshaa u gudbaayay inayna jirin, wixii kasoo gudbana in la qabto, lagu celiyo Jigjiga iyo Dhagaxbuur iyo Qabridahar. Markii la aqoonsado inuu miskiin yahay shalay xabsiga laga sii daayay, si kale laguma hadduu yahay qof miskiin oo xidhnaan jiray oo xabsiga laga sii daayay oo la garto, waa la iska sii dayna, haddana orod baa laleeyahay. Qoladinba waxaa leeyahay waad mahadsaneedeen, shaqo fiican baad qabateen. Hadduusan horey xabsiga usoo marin ama la garan waayana, waxa uu lagu riday xabsiga unbaa lagu ridahay. Ciddii soo qabatayna xoogaha raashin qamadi iyo lacag baa la siinahay. Dhibaatadii halkaas gaadhay runtii waxay noqotay mid shacbigeennii dhibaato culus u geysata, aada iyo aadna jug weyn uga soo gaadha dadkeennii, dhaqaalihiisii iyo qiyamkiisii oo dhan iyo dadnimad wax walba waa lagu tuntay. Kuwii sidaas aha maanta inagoo taagan oo weli dagaalamayna yaa wayaanihii iyo wixii u shaqaynaya iyo cid kastoo gacan siinaysa iyo saaxada ka baxeen, ilaa wax yar oo Ilaahay kasoo reebay oo weli dhinacii Soomaaliya maamulada un ka jiray mooyaane. Soomaaliya iyo maamuladii ka jiray iyo maanta waxaad moodaa wax weynu inay iska bedeleen. Laga bilaabo qabashadii Cabdikariim Sheekh Muuse in loo geeyo Itoobiya, waxay gunaanaday dhammaan lagu soo gunaanaday taariikhda xumayd ee soo jireenkayda afduubkahayda wayaanaha loogu shaqaynahaya iyo halyeeyo qaalaya oo qaraabadoodii la jooga ama Soomaaliya oo dhulkooda degan lagu afduubahayay bay soo gabagabaysay. Sidaa darteed xilligaa wixii ka dambeeyay dadka Soomaaliyeed iyo maamuladiisii wax weyn baa iyagana iska bedelay. Ma ayna jabin, wax weyn baa iska bedelay, laakiin wixii kale inala dagaalamahaya iyo canaasiir iyo wayaano iyo waxoodii waa isla jabeen. Inagoo weli nool oo ciidankeenni wax ka nool yihiin, awooddii horay bisan lahaanin, oo shacbigeenni dhaqanya wax ka dhaqan yihiin, oo xubnaheenni iyo jaaliyadaheenni dhisan yihiin, oo kaadarkii iyo howlwadeerkii dhisan yihiin, yaa intaasu fursada banaysay. Sidaa darteed waa guul aada iyo aada u ballaaran oo maanta taagana. Waxaan maraya marka ururada inaan ka hadlo ururka goboldoonka ee u adkaysta dhibaatada. Waxaan uga jeeday way ila fogaatay in loo adkaysta dhibaatada iyo mashaakilka halgan kasta uu leeyahay, laguna mintido mabaadida asaasiga ee in ummadaasu ay xorowdaan sideenoo kale. Waxaa kaloo imaan kara in la helo urur diiniya, urur diimeed. Ururka diimeed waxaa laga rabaa inuu noqdo urur diiniya oo kitaabka Qur-aanka iyo xadiiskaa si dhaba u tabaqa oo ku dhaqma, ummaddana kula dhaqmo. Ma aha urur diiniyu markaa ma aha inaan cid gaara u jeedno, laakiin markii urur diiniya laga hadlahayo waa inuu ummadda u noqdaa saldhig iyo aasaas diintooda iyo sharaftooda iyo barbaarintooda iyo waxbarashadooda waa inuu kasoo shaqeeyo. Hadduu siyaasad ku matalayana, siyaasadan shareecada Islaamka wax lagaga lagu yeelaynin, oon dadka lagu kala qaybinaynin, oon dadka dhiigooda lagu banaysanaynin, oon dadka lagu kala saaraynin dadka Islaamka, Waa inuu kula dhaqmo. Laakiin siyaasiga qof sheeganaya urur islaamiya ma aha inuu marna asagu suu dantiisa u arkana u daliishado tafsiirka iyo axaadiista, inuu daliishado mar xagga ku dhac, mar xagga ku dhac, mar xagga ka day, mar wax, yani inuu 100 waxyaabood marba meel kaga dhaca ma aha. Inuu dhaqaalo ku raadsado ma aha. Inuu darajo ku raadsado ma aha. Waa inuu dadka ku midayo diintooda iyo qiyamkooda iyo sharaftoodana ku dhiso. Yaan u baahannaha. Wixii intaas aan ahayn oo dhani waa carqalad. Saaxiibkii Axmed Yaasiin baa ka hadlay. Waxaan leeyahay halgamayaal, marka tilmaantaa yar aan halkaa kaga soo haro. Kow, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee dhulku inagala dhexeeyo, horta marka ugu horeysa dhulka waa laynala leeyahay. Dhulkaas laynala wadayahay ee Soomaali ka dhexeeya, dadka Soomaaliyeed cid laga xiga meeshaa ma jirto. Ama Jabuuti ha joogo, ama Gaaris ha joogo, ama Hargeysa ha joogo iyo Boosaas, meel kasta dadka way ka dhexaysaa. Dadka Soomaaliyeed ee dhulku ka dhexeeyo inaan kula noolaano walaalnimo iyo sharaf iyo soo dhaweyn. Ururka ONLFna waxaa ka go-an ummadda Soomaaliyeed in lagula noolaado walaalnimo iyo iskaashi iyo wanaag in loo darbo. Xubnaheennana waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed in ay ula noolaadaan, u abaabulaan si walaalnimo ah, si karaamo leh, si dulqaad leh. Innagana laynagaga daydo isku xidhnaanta iyo akhlaaqda iyo cibaadada iyo wadaniyadda, wax walba innaga in laynagaga daydo. Waxaan jeclahay in aan kusoo koobo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed inaan Ilaahay u barino in Ilaahay sharaftoodii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inuu soo celiyo caalamka ku lahaayeen. Ilaahay u bari. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ummadda Soomaaliyeed karaamadii iyo haybaddii iyo qiyamkii caalamka ku lahayd Ilaahay inuu soo celiyo. Ummadda Soomaaliyeed walaalnimadeeda Ilaahay inuu tuso, Ilaahayna inuu quluubtooda raxmad isu geliyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa wixii carqalad iyo dhibaato ummadaha ku ana Ilaahay ummaddeena ku ah iyo ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintana Ilaahay inuu ka qabto. Waxaan qodobka igu dambeeya yahay aan ka dadaalno dadka danta yar iyo dadka tabarta yar iyo naafada iyo bugtada iyo wixii dhibaato ee jiray ayna dhex yaalla aynu u dadaalno, waxaan u qaban karnana aynu u qabanno, aynu xoojino abaabulkeenna iyo diyaargarowgeenna. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaasi wuxuu ahaa Cabdikariim Sheekh Muuse ood wada taqaaniin, halgamaa